Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa booqday dugsiga tababarka kumaandooska ee dalka Turkiga, halkaasi oo muhiim u ah tababarada iyo tayeynta ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo ay ka qalin jabiyeen kumanaan ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha oo ay soo dhoweeyeen madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga ayaa u mahadceliyey doorka ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka Soomaaliya, isagoona xuse qiimaha ay u leedahay dowladnimada iyo dib u habeynta amniga guud ee dalka. Madaxweynaha ayaa ciidamada halkaasi tababarka ugu jooga kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii ay uga saari lahaayeen Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka, dowladdana ay u diyaarisay istiraatiijiyaddii ay kaga saari lahayd.
Aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, aniga oo adinkana idinku tiirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, nimankaasi inaan dalka Soomaaliya ka saarno, ka baabi'ino ayaa annaga go'aanno ah. Siyaasaadkii hore ee 15 sanay jiraane, 15 sano waqti yar ma aha. Dad badan, dhalinyaro badan oo adinka idin ka mid ah, aaday carruur u ahaayeen 15 sano ka hor. Maantana dad mas'uuliyiin ah oo u taagan, muxuu ahaay, dalka, dadka, dalkii inay daafacaan. Waa siyaasadihii waayo aragnimo wixii aan soo aragnay inaan wax ku darsanno oo aan, maxaanku idhahda, ka faa'iidaysanno oo aan ku dhaqanno si aan u jibinno cadowgaas, aan dalka uga xoraysanno. Waay siyaasaadkaasi nooma shaqaynin 15-kii sano. Ficilka la qaadayo, dagaalka la qaadayo ee la gelayahay wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda dowladda ee cadowga horta ay ka leedahay.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay soo afjari doonaan ilaha dhaqaalaha ay ka helaan Al-Shabaab si looga ciribtiro Soomaaliya, waa sidoo hadalka u dhige.
Tubooyinkaas dhaqaalaha ay ka helaan inaan soo xirno waay. Kan dekadda u joogo, kan baadiyaha u joogo zakada u aruuriya, kan, maxaanku irahdaa, cashuuraha kale u aruuriya, kan ay u bixiyaan, muxuu ahay, tabarucaadka jihaadka kan u aruuriya, waxaasoo dhan kuwa ka shaqeeyahay inaan gacanta ku dhigno, tubooyinkaas aan soo xirno waayo. Farsamadeeda iyo sida loo waxaynayo istaraatiijiyaadkeeda waa noo yaalaan, waa ku dhaqaaqaynaa, waa samaynaynaa. Hadday beese waayaan, ilaan hadda waxay samaan beesadii Soomaaliya ka aruuriyaan ay dibadda u diraan, ka Mozambique ka dagaalamaya, ka Nigeria ka dagaalamaya, tabarucaadka Soomaaliya laga ururiya qaarkoodaa loo geeyaa ha gaar. Alqaacidada buuraha duurka ku jirtaa lacag Soomaaliya laga qaadaa gaarto kama faktii hore waa ka imaan jirta lacag, hadda teenaal ah loo qaadaa loo geeyaa. Tubooyinkaas waa soo xiraynaa. Nimanka dagaal dhinac walba ah oo aan laysu turayn, intaas dagaal oo furanto markaan furno albaabaan meel uga furaynaa, albaab ayaan u furaynaa. Ninkii ka tanasula mabda'a xagjirnimada ee ay aaminsan yihiin caqiidada Shabaab, ninka ka tanasulay inta public dadka Soomaaliya soo hor istaagay yiraa aniga waa ka tanasulay, waxaasi waa khaldanaayeen. Ee ka tanasula inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, waa ka xumahay wixii dhacay iyo wixii aan dhib geystay. Dadka Soomaaliyeedaan cafis weydiisanaa, dhiig Soomaaliyeedoo dambena daadin maayo, in la daadiyana ka shaqayn maayo. Hadduu yiro bannaanka soo istaago, wiil Soomaaliyeed waa noo soo noqonaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.